Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa diiday isku horitaagii hore ay u sameeyeen qaranadii difaacayay wariye Cabdilcasiis Gurbiye, iyadoona xeer ilaalintu la faray in ay soo cadeeyaan cidda soo dacweysay wariyaha oo aanan dacwada ku xusnayn. Haajir Cabduqaadir ayaa warkaani Muqdisho ka soo diray.
Maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta laga sugayey in go'aan ay ka soo saarto kiiska wariye Cabdicasiis Gurbiye oo fadhigii koowaad qaranadii difaacaya wariyaha ay is-hortaag ku sameeyeen eedda xeraalinta, ayaa maanta qaraar ka soo saartay kiiska wariyaha. Maxkamadda waxay go'aankii ay soo saartay ku diiday is-hortaaggii ay sameeyeen qaranadii u doodayey wariye Cabdicasiis Axmed Gurbiye, iyadoo xeraalinta la faray inay eedda ku soo caddeeyaan cidda soo dacweysay wariyaha oo ilaa hadda aanan lahayn, sida uu ku dhawaaqayo go'aanka maxkamadda garsoore Maxamuud Yaasiin.
Maxkamaddu markay aragtay qodobada 105, 106, 71 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 18aad iyo 109aad C ee dastuurka kumeelgaadhka ah, qodobka shanaad xarafka kha ee xeerka saxaafadda, qodobka 19aad xeerka saxaafadda, waxa uu caddaatay: 1, in eedda loo haysto eedaysanuhu aanay ahayn mid dastuuri ah, sida ku cad qodobka 109aad C ee dastuurka kumeelgaarka. Qodobka 18aad ee dastuurku waxa uu sheegayaa xorriyadda ra'yiga iyo afkaarta. Eedda loo soo jeedaya eedaysanuhu maaha mid ku saabsan ama la xidhiirta warbaahinta Goobjoog ee uu ka mid yahay mas-uuliyiinteeda, ee waa mid ku saabsan war uu ku qoray akoonka uu ku leeyahay bartiisa Facebook. Qodobka 29aad ee xeerka saxaafadduna kama hadlaya shaksiga wax ku hadlaya warbaahin. Sidaas darteed maxkamadda gobolka Banaadir waxay diiday is-hortaagga qareenka eedaysanaha. Sida oo kale waxay furaysaa xafiiska xeeraalinta guud ee qaranka inay soo waafajiyaan eedooda qodobka 71 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, sababta oo ah eedda xafiiska xeeraalintu dhibanaha kiiska dhibanaha kaa kuma cadda. Wabilaahi towfiiq.
Qaar ka mid a qaranadii difaacayay iyo ururada warbaahinta madaxa bannaan ayaa ka hadlay go'aanka maxkamadda.
Maanta waxaa laga jawaabayay is-hortaaggii. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay ka jawaabtay is-hortaagyadii aan samaynay, qaarna waa diiday, qaarna waa oggolaatay. Qaraarka maxkamaddu wuxuu noqday in eedda xafiiska xeerlaalinta aysan sharciga waafaqsanayn, gaar ahaan qaabka loo qoray eedda oo aan la garanaynin cidda eeddaas dhibanaha ka ah oo Cabdicasiis oo dhibka u geystay.
Waxaan aaminsannahay dacwadda Cabdicasiis Gurbe inay tahay mid siyaasadaysan oo aan ognahay inay dabada ka riixiyso madaxtooyada, gaar ahaan Villa Soomaaliya, xafiiska warfaafinta ee xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha: madaxweyne, magacaaga yaan wax lagu hadlayn, yaanan wariyaasha loogu xadgudbin, dacwaddan magacaaga lagu galae isaga baxo, isaga laabo.
Wariye Cabdicasiis Gurbiye waxa lagu haysto ma naqaano, waxaa kalena aqoon ciddan haysta ma naqaano, laakiin waxaan tuhunsannahay oo aan ognahay in xafiiska madaxweynaha uu arrinkan soo abaabulay. Maalintii koowaad wariye Cabdicasiis Gurbiye xorriyaddiis waxay loo qaadan waxay ahayd qodob ah in la ilaaliyo xasaanadda madaxweynaha, oo ah qarnigii 19aad wax laga soo gudbo, oo ah in la ixtiraamo ama la xiseeyo qofka madaxweynaha waddanku ah. Madaxweynuhu waa shaqaalaha ummadda Soomaaliyeed.
Muddo 3 bilood ayay jiitamaysay dacwadda wariye Cabdicasiis Gurbiye, iyadoo ilaa hadda aanan lahayn cid dhibano u ah. Waxaase madaxda warbaahinta Goobjooga u shaqeeya wariyaha ay rumaysan yihiin in kiiskan ay dabada ka riixayso madaxtooyada Soomaaliya, inkastoo madaxtooyada qudheeda ay iska fogeysay eedda wariyaha loo haysto. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.